Hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa la sheegay xoga soo baxayo inay tageen buurta Gacan Libaax, isla markaasna ay la kulmeen taliyaha ciidanka buurta Gacan Libaax oo fureen. Haddaba maxa ay ka wada hadleen? Xogaha ay helaysa warbaahinta ayaynu idinla wadaagi doonaa haddii ay beedmo. Puntland iyo weliba dowladda Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay ay hambalyo ay u direen maamulka cusub ee SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Iyadana barnaamijkaas waan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Ilaa iyo hadda Somaliland waxaa ka taagan xiisado kala duwan, iyada oo aroornimadii hore ee saaka oo fureen uu fariin hanjabaad ah uu soo diray, isla markaana uu u digay beelaha qaar ee ku sugan maamulka Somaliland, isla markaana weli aan dagaalka aan ka qayb qaadanin. Barnaamijka waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waxaad la socotaa Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa soo baxay inay tageen buurta Gacan Libaax.
Cokaasha, waa mahadsan tahay. Faysal Cali Waraabe keliimen waxaa la socda la sheegaya Cabdiraxmaan Ciro, waa xisbiga maxaa la yihahdaa Wadani iyo xisbiga UCID. Marka buurta waxay si qarsoodi usoo gaareen shalay, kadib markii ay kasoo soo mareen dhanka ay Oodweyne, kadibna ay buurta soo galeen. Waxayna la kulmeen oo fureen iyo rag kaloo saraakiila, ciidamo aada u fara badan ayayna halkaas ku arkeen. Wixii ay u maleynayeen wax ka duwan ayayna arkeen. Marka waxay ku bogaadiyeen halganka iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatada ay macnaha ka dhiidhiyeen ay Muuse Biixi uu ku hayo ummadda Garxajiska kasoo jeedo. Kadibna dagaal ayay u diyaar garoobeen, waxayna sheegeen in ayagu ay ku filan yihiin inay Hargeysa qabsadaan, aysan waxbana uga baahnayn Muuse Biixi iyo gurmad kale. Laakiin waxay ugu baaqeen beelaha ku jiro dagaalka Laascaanood, hadday yihiin Daarood iyo hadday yihiin maxaa la Garxajis iyo hadday yihiin Samaroon, inay iskaga baxaan, waa qolada dhanka Somaliland ka dagaalamayso. Marka waxay ugu baaqeen inay gebi ahaanba isaga tagaan meesna aysan jirin wax wanaag ah ama wax maxaa la yirahda dagaal loo sii wado. Dagaal xaq darre ayaan ku jirnay oo SSC kula jirnay, haddana midka xaqa ahaa ayaa halkan ka dilaacay dheen. Marka saraakiishu waxay ugu baaqeen oo fareen iyo rag kaloo saraakiil meesha ka hadlay, weliba gurmudyo horle oo soo gaaray ayay soo bandhigeen, ayagoo sheegay in dagaalku uu sii socon doono, mar dhowna la xoreyn doono meesha la yidhaahdo Hargeysa, ayagoo cagta marin doono Muuse Biixi iyo maamulkiisa, sida ay warka u dhigeen. Laakiin nimankan gaaray meesha aaday isku wareysteen, waxayna iska wareysteen qaabka ay kusii socon karo halganka, qaabka lagu caawin karo ciidamada iyo kuwa cusub oo soo gelayo, qaabka ay ku imaan doonaan dhanka iyo maxaa la yidhahda buurta Gacan Libaax Ay ku gaari lahaayeen.
ay ku gaari lahaayeen.
Kadibna waxay ku laabteen leeyahay dhanka iyo Hargeysa iyo Burco, si ay markaasi maxaa la dhahaa uga tagaan oo markan faraha ay uga qaadeen, howshoodana ay u wataan. Kalsooni buuxda ayna ka muujiyeen, waxayna u sheegeen dadka mas-uuliyiinta ee soo booqday inay isku filan yihiin, kadibna ay xoreyn doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa rajiimka qaldan ee markaas Somaliland ka xoreyn doonaan.
ka xoreyn doonaan Somaliland. Aada weyn. Maanta waxaa hadlay oo fureen saa arkaysa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta, waxaana uu digniin u diray ciidamada weli kusii sugan taliska Muuse Biixi oo yidhi haddaad kasoo bixi weydaan gacan bire ayaynu ka qaban doonaa. Gaar ahaan wuxuu u digay beelaha sida Samaroon iyo kuwo kale ayuu mataqaana yuu carabaa.
Wuxuu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Fureen, wuxuu yidhi waa horta Samaroon waxaan u diray oo dhabaaq gaar ah, waa inay jabhad abaabulaan, cabsidii waa dhamaatay meeshan. Wuxuu yidhi waxba kama jirto maamulka oo isku dhamaaday wuuna dumay, qaybtiina ka muuqda, haddii kale beri wax ma noqonaysaan uu yidhi. Marka baaqa wuxuu u diray Samaroon iyo beelaha kale gebi ahaantood wuxuu ugu baaqay inay halganka weliba si toos u galaan. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhahdaa arrinta nimanka yidhahdaa Ceeri Gaabo ragga joogo ee hadda is abaabulay in maxaa la yidhahdaa ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen inay dagaalka geli doonaan. Wuxuu sheegay jabhadaas garab ayay noo tahay, waana ku kalsoonahay inay dagaalka nala geli doonaan, waana soo dhaweynaynaa, waana ka warqabnaa inay halganka ay meesha ka bilaabeen. Marka wuxuu u baaqay reer Awdal inay dagaalka galaan. Samaronow, wax idiin hara ma jiro, dagaalka gala, iskana dhiciyo yiri nimankaas, annaguna waa idin garab taaganahay. Marka waxaa umalaysaa
Weliba waxaa markaas barbar taagnaa ciidamo dhawaan kasoo baxay Gooja Cad oo cadaymo u ahaa wixii aan barnaamijyada aan sheegaynay.
Ha, ciidamo aada u fara badan micnaha barbar taagnaa oo markaas lasoo bandhigay, ayagoo markaasi sheegay weliba hubka ay wataan haddaa aragtid aadan malay karin. Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi xaalku uu ku xun yahay, dhibaato weyn oo culus ayuu dareemayaa. Haddana wuxuu leeyahay Laascaanood haddaan ka baxana nimanka isi waa iga daba imaanayaan oo igama harayaan, haddaan kusii jirana meesha ciidamadii ku go'doomayaan. Marka Muuse talada ku cad wuxuu codsaday weliba dhowr iyo toban gaari oo tiknika ah in lasoo gaarsiiyo Hargeysa si ay u hortagaan oo fareen iyo jabhadiisa.
Oo furan waxaa la gaarsiiyey baabuur gaadiid ay isticmaalaan ciidamada. Markii hore gaadiid badan maysan haysan, laakiin hadda gaadiid badan oo noocyada waaraadka iyo kuwo kale ku dagaalgalaan oo tiknika ah ayaa la gaarsiiyey shalay iyo maantaba. Waxaa umalaysaa marka laba awoodood oo markaasi waaweyn Meesha inay ka jirto.
Meesha ka jirta. Aada weyn.
Ugu dambeyn guul ayay gaari doonaan sida la sheegaya beesha Garxajis, waxayna ku dhawaaqeen inay qabsan doonaan meesha la yidhaahdo Hargeysa. Muuse Bixi madaxtooyada weli waxay sheegay
Weliba caawa waxaa soo baxay inay ciidamo ay leeyihiin inay ilaa Berbera inay gaareen.
Haa, Berbero. Waxaa kaloo jirtay dheenba inay ku socdaan meesha la yidhaahdo madaxtooyada Somaliland, in ayagu fariisan doonaan xukunka military oo hadda wadamadaas Afrika ka dhacay sida Burkina Faso iyo Niger oo kale inay ayagu ku qabsan doonaan oo badan tahay.
Inay ku qabsan doonaan Aada waa mahadsan tahay, Gooniyow. Markan aan tagna dhankaasi SSC, awal de mogta waqooyi hal baan kaga wada jirnay, hadda waxay noqdeen laba maamul oo siman.
Aad iyo aad.
SSC Khaatumo waa la ictiraafay, isla markaasna waan arkaynay in dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay, ay soo dhaweysay, hambalyana u dirtay. Maamulka Puntland asna u hambaliyey.
Horta dowladda Soomaaliya intaan laga gelin, maamulka Puntland ayaa gebi ahaantoodba u hambaleeyey. Axmed Karaash ayaa bilaabay, wuxuuna sheegay in SSC Khaatumo oo macnaha u hambaleynayo guusha ay ka gaareen madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaasha baarlamaanka qaabka loo soo doortay oo ku farxay. Wuxuuna sheegay inuu la shaqeyn doono hadduu isagu yahay Axmed Karaash ama maamulka Puntland si toos ula shaqeyn doono arrintaas. Marka Deni waxaa laleeyahay si naftigiisa wuxuu xiriir la sameeyey madaxweynaha cusub ee Khaatumo, Master Firdhiye, isagoo kasoo soo dhaweeyey qaabka markaas loo doortay, howsha hortaalana kala hadlay. Marka Siciidina naftigiisa uu soo dhaweeyey. Waxaa la dhihi karaa marka maamulka Puntland si buuxda ayuu usoo dhaweeyey. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa si toos uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka Tima Cadde ee baarlamaanka aqalka sare, isagoo markaas sheegay SSC Khaatumo inuu rajeynayo guul, shaqada ay qabteen uu yahay shaqo aada u dheer, muddo fara badanna ay kusoo taamayeen inay guul ka gaaraan. Marna arrinta maxaa la yihahdaa Laascaanood inay ku noqdaan madaxweyne rasmi ah oo markaas Khaatumo sida la simantaha Somaliland ama maamul goboleedyada kale ee dalka ka jiro. Marka arrintaas waxay ka dhigaysaa hambalyada loogu soo diray dal iyo dibad waxay aada u badan yihiin, haddii ahna dhanka caalamka iyo maxaa la yihahdaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada intooda kale isdaba joog ay usoo dhacayaan. Teleefoonadana waxaa la yidhi Master Firdhiye wuu qaban layahay oo weliba aada ugu bateen.
Si fiican.
Ayadoo Aada loo hambalyanayo.
Hambalyada ku socota. Si fiican.
Marka waxaan dhihi karaa guul ayay ku tallaabsatay SSC Khaatumo. Muuse Biixina waa laga guuleystay halgankii faraha badnaa ee dhiigga badan ku daatay iyo burburkii iyo qaxii. Hadda waxay ka door bidaan inay halgankooda meel ka gaareen. Wiilal dhalinyaro ah oo dowladda federaalk Soomaaliya u qaaday dhanka iyo Hindiya iyo meelo kale oo dhaawacyo ah ayaa waxay kasoo hadleen Hindiya, ayagoo sheegay inay halgankoodii inay lugahoodii iyo gacmahoodii u waayeen in SSC Khaatumo ay maamul madax bannaan ay noqoto.
Ku faraxsan maanta.
Ayna ku faraxsan yihiin maanta, ay dareemayaan lugahoodii go-ay ama dhaawacyadii soo gaaray aysan waxba u arkeynin mar haddii SSC Khaatumo madaxweyne yeelatay, gudoomiye baarlamaan yeelatay, waxa haray yarkaana la dhamaystiri doono. Waxaa kaloo hadlay nin kamid a mas-uuliyiinta SSC, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeyo xaflad ay soo dhammaatay, laakiin dagaal la geli doono. Wuxuu sheegay hadda wixii nooga dambeeyo dagaal ayaan geli doonaa, wayna dhammaatay xafladda isugu imaano, isagoo markaas sheegay Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Samakaab ilaa iyo Arcadde ee dhulka og u dhexeeya inay iska xoreyn doonaan, mar dhowna laga saari doono ciidamada Somaliland.
Waa maasanta, Gooniyo. Dhacda waxaa jirta oguba oo maanta aan aad ula yaabay oo ah in wiil Soomaaliyeed lagu gubayay meydkiisa dalka India.
Dalka Hindiya waxaa ka dhacday wiil ayaa lagu dilay xalay oo Soomaaliyeed. Qaabka loo dilay waa la sheegi waayey oo dowladda Hindiya faahfaahin weysay, inkastoo xiriir ay la sameeyeen safaaradda Soomaalida ee dalka Hindiya aysan noo suuro gelin. Haddana waxay isku dayaan leeyahay dhowr maalin ayuu ninkaasi shalay iyo maanta ayuu meydkiisa yaalaa. Wax maanta soo garta ama markaasi maxaa la yidhaha aqoonsado waa la waayay.
Waa la waayay.
Hindi marka sharci ka jira wuxuu yahay qofka in la gubo meydkiisa. Soomaalidii ardayda ahayd iyo Soomaalidii maxaa yeele halkaas u tagtay caafimaadka ayaa gebi ahaanba baabuurta isku dhigaya maanta sida aan arkaynay, ayagoo sheegay inaysan u adkeysan karin in la gubayo qof muslima oo meydkiisa.
in la gubayo qof muslima.
Dhowr mar ay isku dhigeen, isku hordhigeen, weliba waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin, laakiin dee dowladda Hindiya iyadoo hoon yeerinayso, booliis badan wadato, dadka maxaana xoog ku wado ayaa meydkaas la sheegaya inay qaaday. Welibana waxaa leeyahay in caawa la gubay ayay u badan tahay sida warka nagu soo gaarayaan, inkastoo la xaqiijin karin, laakiin aad ayaa muran u dhex maray Soomaalida iyo dadka muslimiinta kale la socday, oo markaas dad Hindiyaan oo muslimiin ayaa laftkooda taageeraya Soomaalida. Baabuurtana jam ayaa la geliyey, laakiin waxaan xaqiijin doonaa in ninkaas la gubay iyo in laga dhigay ciidamada maxaa la yihahdaa dalka India. Wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa, xiriir ayaan la sameyn doonaa hadduu leeyahay.
Aad waa mahadsantahay, daawadayaal. Intaasaan kusoo afmeyrnaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeera xalay ugu dambeeyay Geeska Afrika. Waa sheergare asxaabtiinana la wadaaga.